Asxaabteyda soo dhawaada. Waxaa idiin sheegi rabaa arrin ani igu dhacay oo aan arkay. Hadda maaha waxa ani laga sheekeeye, ma aha. Waa arrin aan ani arkay, khatar aan ani arkay waaye. Waxay kuu tahay muhiim fartiintan adiga kugu socotaa. Maa muuqaalka cid kalena u wado, maaha cid kalena loo raadinaya, ma wallahi aday kugu socotaa. Haddaa isdhaafsiisane wax muhiima waa isdhaafsiisay, haddaa dhegaysatane lacala Allah inuu Ilaahay kugu anfaco, haddaa walaalaha usii gudbisane khayr iyo wanaag kali ka faa'iidayaan, adna waa helaysaa hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Haddaan qisada idin ama arrinka idiin guda galo, hadda ka hor meel cilaaja oo ani aan leeyahay ayaa jirto leegu imaado. Marka waqtiyo waxaa jiro oo aan off ahay oo aan shaqaynaynin, dadkana badanaa ii imaanayo waxay ii sameeyaan ay samaystaan mawcida ama balan ay samaystaan si markaasi qofkii meeshana loo tilmaamo, qofkina loogu shaqeeyo. Intaasan qofka ani ay arkin ka horne dadaaba jiraanba oo taleefanada iyo hagitaanka iyo dhammaana u qaabilaya jiraan. Marka haddii qofka marka timekina uu dhaco, balanna aadan hore u balansaneyn, laakiin aad meeshii ama xafiiskii aa imaato oo markaasi anina ama howlo kale aa qabsaday, haddaan dhowahayna waa kuu imaana, haddaan dhoweynne kuley waa ku fasixi karaa. Waa caado aniga ii dhigsan. Marka subxaana malika alquduus, waxaa dhacday marka maalmahaas maalin ka mid ah oo de ani aan maqnaa, waa waxaan aaday magaalada, alaab waxbaan doontay. Family isoo wacay xilli uu salaada is aadna usoo dhawey, salaada duhura soo dhaweyd. Bas waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan ku imaano. Waxaan intay igu imaanaysiin lamee laamina waa joogaa, meel oo munaasabna ma ahan meeshaa joog may ilaa baa ku imaanayna. Hayaan ku idhi. Way ii imaadeen, meelaan isku aragnay. Gabar oo markaasi waxay wadaan hooyo ah oo indhoolo ah, araggii ayaa haf ah. Laga yaaba inaad muuqaalkayga daawanaysaa, laga yaabaa. Waa fariisiiyey, hayaan dhaha bal xaalkiina ka warama, gabadhan aragga eber waaye. Okay, maxaa dhacay? Markaas waxaa la dhahaa waxaa loo geeyey nimankan rusheeyaasha la leeyahay oo magaalada iska furtay oo dadka jeebkooda baaranayo ayaa loo geeyey. Maxaa lagu sameeyey? Sankaa wax loogu dhibciyey. Wallaahi, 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 wallaahi ba ma aha wax ani aan iska dhahayo maaha. Haye, kadibna gabadhii miirkaa ka tegey. Kadib jinni iyo waxbaa haya loo malaynayay. Waxaa dhacday gabadhii wixii waxay ku noqdeen xanuun, xanuunay ku noqotay. Kadibna araggiyaa baxay. Kadib ninka wuxuu dhahay gabadhan waxa uu qaban kara malaha, laga kaxeeyo. Wallahi, wallah, dadkii arkay baa arkay warkaan xaqiiqadiisana oge. Ilaaha nagu dhaarshay, qof ibni aadana in wax kiimikaal ah sanka loogu dhibciyo, wax ay ka samaysan yihiin la garanaynin loogu dhibciyo si qofka u qayliyo, dadkiisana lacag loogu qaato, sharciga ma qabaa? Hooyo midhaa aan ku qiyaasi karo da ahaan waa hooyo weyn dee oo da-aada lixdameeyadada ku jirto ayaa waxay dhahday inaan tagay waa lay qabtay, waa sanka wax laygu shubay, dumar xoog waaweyn. Kadibna wadaadkii baa lee geeyey, kadibna wadaadkii baa ila soo aaday. Kadibna waxaan isdhahay allalalala, hadduu kugu dhibciyo amiba kaa hadaabo. Markaasaa afka furtaa dhaa lalalala, haa, naagta deriskaa nahay, ha leega leexdo, haa haa, waa baxaynaa, saanaa yeelaynaa, haa, haye haye, bax bax bax. Waa ka soo cararay tiri, nafta inay iga hadaan ka yaabo. Imise gabdhaa loo geeyey oo qaar aniga aan mar aan safar ahaato kale dadka suuxay ku biirtay, lacagaa looga qaato, waxaa la way suux la suuxinaa, 2 sac suuxnaane waa kaasa.
Hawadii hawada loo diray. No, maxaa ku suuxinay? Maxaa ku suuxinay? Waxaas oo dhan ama kiisaskaas ah hadda aan tilmaamayo dhammaantood waa wax dhacay. Laakiin tii igu naxda badneed labadaan ahayd, gabadhan aragga laga qaatay oo araggeedii sabab loogu noqday suntaa lagu dhibciyay daraaddeed, iyo markaasi maaragtay middan oo suuxdinta loo keenay. Labadaas ugula yaabka badnaa. Weli gabadhan kale oo suuxdinta ku biirtay oo soo suuxaysay, walaasheed aan is maqalnay. Markaasa waxaan ku yidhi, war dacweeya, dacweeya oo dadkii dadaa leedihiine oo meesha maxaa maaragtay inaad tagtaan dowladda u tagay dheha, war ninkan dhibaatuu noo geystay, gabadhan shalay ma suuxeen, maanta way suuxaysaa. Miirka ayadoo suuqa joogtay gab leedah way suuxe, caadi u suuxe, afkay xumbaray ka dayne, maar sankay xumbaray ka dayne, way jarayne. Mise dadka la dhibooya, dhibaato loo geysanaya, daawooyin kiimikaal aan la garanayninbo. Ase xataa maamo mar ii sheekeynaysa, ma aqaane, waxay dhahday waxaa la isku daraa tiri basbaas iyo maaragtay dilawendi iyo ma garanaysaaye iyo intaas oo shay oo kulul waxbaa la isku dardaraa, kadibna waxaa lagu keediyaa dhalo yar kaalaa lagu leeyahaa, marka sanka lagaaga siinaa. Markaasaa waxaad u didaysaa ama u boodboodaysaa. Dee dadkii yaqaanaa fahmi kara waxaan ana sheegayo, dadkii ku dhacday aa fahmi karo. Ilaa qofka hooyadiisa iyo dadka ag taaganba uu maxaa dhihi karaa inuu biibo bow sida dhalada ama maarata kasoo bixitaanka ama inuu kasoo dhex baxada qaar kamid a maarata ka qabanay koombada adduunyada ku galayso. Markaasaa leeyahay, fiiri, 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 ma ujeedin? Haa haa. Qisaan iga sheekeynaa. Waxaa jiri jirtay, qisaan iga sheekeynaa, baaraka Allahu fiikum. Waxaa jiri jiray zamanbu waxbaa soo baxa mogta. Hadda dadka taariikhda, dadka aad taariikhda aadka u yaqaano, waxaa jiri jiro wadaado la dhihi jiray waxay qaaciyaan wadaadaday qaaciyaan ama marka waxay qaaciyaan heblaayo labadan bir way daadaacanaysaa, wadaadaha haayo, wadaadada ha laga qaaciyo, wadaadada micnihi waxaa laga siiyo dadaa ku qaraabin jiray mogta. Qofkay umaanayaan sariir jiifo, waxaa leeyahay, waraa hebel meeqo jiifa sariirta muduu jiifaa oo wadaadaha haayo, ma wadaadada waxa laga siiyo? Maya, ha laga siiyo. Qaar waxay leeyihiin hala geliyo, waxaa la geedka dabqaadaha, maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa dabqaadaha, sax, dabqaada le waay, sax, dabqaadaha caadiga Soomaalida inaga idanka anaga idan ahaan waa la dhahaa, dabqaada waa la dhahaa, dad kale magaca inay ku yaqaan laga yaaba. Kaasaa lagu qabanaa marka. Waxaa la rabaa dadka wax laga qaataa la rabaa. Haddii qofkii marka la dhaho waxaa qof wacad wax ku dhiibaa mugta, waxaa leeyahay marka buste hala soo raadinaa marka, ama ay kaa wataan bustaha lasoo qaadanaa, dhag waa lagu gudbinaa. Waxaa lasoo qaadanaa marka waxaa waaye xaanshiyaal iyo ma haysta xaanshi ma baahanbo, ma waxaa waaye geedka la leeyahay midka oo qiica la shido. Maanta ma aqaan waxay iga noqdeen, bismillah, magaceeda waxaa la dhahaa luubaan, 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 luubaanta lasoo qabanaa. Luubaantaasaa marka lasoo qabto aa lagu shubaa, gabaa lagugu siinaa. Marka adiga qiic meesha kala gelaysiin adiga idiin taalaano, gab marka lagugu siiyo almost maaragtay waxaa weeyaan haddaad ku jirto 10 daqiiqo sanka inuu ku xirmo, sanka inuu ku xirmo, aan neefta kugu dhegto, waxaa la soo baxaysaa aan ku dhahay diif aan caadi ahayn, ma garat? Markaasaa lagugu leeyahay, haye, muu jeedaa saasoo u daacday? Allahu akbar, waa daacday, muu jeedaa? Ar waa daacatay, muu jeedaa? Ayay ka hayaan wadaadada wax ka siiyo, xoolaha la qalo hala. Dad waxaa jira qaar ku dhintay labada dhinac in la qabtay oo maarata waxaa waaye burjukada hoosta loo geliyey, markaasaa luubaan loo dhiibay, markaasaa niman xoog leh marada inay qabteen labada dhinac ka xirteen, ay gab lagu siiyo qofkii, lagu guray, lagu guray, lagu guray, lagu guray, lagu guray. Markaasaa qiici Qofka u jooga qaar geb qofka markuu dhaho, qiicina uu ku biro, hawadana laga qabsado, neeftana loo diido, barbarna kuleyl ka helo, barbarna qiic ka helo, loo adkeysan karin, qofka naftaaba daynaysaba qaar ka mid a amaa soo sakaraada laga soo bixina. Dadaaba lacag ka samayn jira saas. Hadda ciddaa xasuusataba, dadaaba lacag ka sameeyo, magarate? Waxay lacag ugu sameynaya waxay tahay, annaga I don't care about wax aad noqonayso, wax nagama galin annaga. In ma qadaynayna annaga, haa, wax nagama galin. Maantana dadkaasaa la soo casriyeeyey, mikrofoono loo soo dhiibay, ummaddan waa lagu soo dhex daayay. Wax kale ma ah. Haddaa maantoo dhan dhegaysatid Qur'aan la akhrinayo oo bilaabanayo oo dhammaanayo, intaa ka dhegaysa waa in yar, kuma sii fogaan karo. Intaasaan warkayga ku simanaya. Baaraka Allahu fiikum. Marka iska ilaaliya waxa sanka lagu shubaayo iyo waxa noocaas oo kale ah, la iska ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah intaan ka gaari doono muuqaalka xiniga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.